Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta maanta halkan mashruucan daafurkii halkan la isugu yimi, mar waanu ku faraxnay oo waa wax aada iyo aada u muhiima, oo waxa weeyaan dumarka horta waddankeenna 60% dumar baa baabuurta wata 24-ka saacadood dumarka. Annaga qodobka keliya horta uu naga xagga baabuurka ilaalintiisa iyo geerashka iyo in gaadhigu qurux badnaado hablaha ka koowa horta. Laakiin hal caqabad buu annaga naga saaraya, insha Allah bismillaahi kariim. Mar kasta gaadhi mirdhay oo taangigu dalooshamay ayaa baroorna looga dhigaa inta naloo soo iibiyo, lala yidhaahaa kan waa baro ayaa iibsana oo lacagna lagaga tiriyaa. Mashruucani kaasuu naga, insha Allah bismillaahi kariim, naga badbaadin doonaa. Waxaan kaloo ku darsanayaa, inkastoo dadku badan yahay, in qandaraaslayda la siiyey mashruucani, bal haddii aanu annagu gaabinay oo aanu ka waxaan ku farxi lahaa iyadoo maanta ay dumarku qandaraaska ka mid yihiin, kambani dumarkii, laakiin way dhici weyde, waan gaari doonaa. Waxaan leeyahay qandaraasilayda, waar shaqa hoosaadka hablaha wax ka siiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.